Tasbiixdan 24-ka saac shaqada aad qaban lahayd ayadaa kaaga fadli badan. Maalin iyo habeen Ilaahay wax lagu xuso oo lagu ammaano, tasbiixdani wax ka weyn ma jiraan, sidaa Nebi Maxamed baa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Salaatuleyl oo habeenkii oo dhan u taagan tahay iyo soon maalintii oo dhan aad sooman tahay asagaa kaaga fadli badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, soo dhowaada meel kastaad joogtaanba. Ku soo dhowaada kelmadahan soo maray oo Ilaahay inoo soo marsiiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, afkiisii sharafta badnaa, bushimihiisii barakaysnaa ayaa ku dhawaaqay kelmadahan, waxayna kaaga fadli badan yihiin habeen oo dhan adoo salaad u taagan, maalin oo dhanna sooman ayay kaaga ajar badan yihiin. Dikrigaani waxay culimmadu u yaqaanaan dikrigii labalaabka, yacni laba jibaarayay ujuurta ajarada qofka uu helayo, kaaga khayr badan marka wax walbo oo aad samayn lahayd. Wuxuu kuu soo koobay wax walba oo adkaartu ay tilmaameen. Waa tasbiix. Dikri marka laga hadlayo waa weel guda weyn oo wax walbaa soo gelaya: alxamdu lilaahi, istikfaarta, tasbiixda, Qur'aanka, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wax kastoo Ilaahay lagu xuso, lagu ammaana ayaa la yidhaahdaa dikri. Tasbiixduna waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee Ilaahay jecel yahay in lagu ammaano. Walidaalika Ilaahay Qur-aankiisa in badan ku sheegay. Sidoo kalena Qur-aanka toddoba suuradood ayaaba tasbiix ku magacaabanba. Dikrigani cajiib weeye, walaalayaal. Waxaanan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago, Ilaahay agtiisna aan ka kasbado inaan ajar ka helo dikrigaa weyn inaan u sheegay qayb ka mid a ama qaar ummatu Maxamed ka mid oo ku camal falaa. Haddaad horay u baratay dikrigan, Ilaahay ku mahadi. Haddaadan horay u maqalna, oo aan isleeyahay inta badan dadku maba maqalba, hadda baro, Ilaahayna ku mahadi adoo nool in Ilaahay dikrigaasi kusoo gaarsiiyey, halkaana uu kusoo marsiiyey Badbaada Channel. Tasbiixdan 24-ka saac shaqada aad qaban lahayd ayadaa kaaga fadli badan. Maalin iyo habeen Ilaahay wax lagu xuso oo lagu ammaano, tasbiixdani wax ka weyn ma jiraan, sidaa Nebi Maxamed baa sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Salaatuleyl oo habeenkii oo dhan u taagan tahay iyo soon maalintii oo dhan aad sooman tahay asagaa kaaga fadli badan. Dikrigaani uu habeenkii iyo maalintii dikriga kuwa ugu waaweyn baa lagu magacaabay. Maantana waxaad ku sugan tahay maalmihii ugu fadliga badnaa oo Ilaahay la xuso. Dikrigaan marka qabso. Tasbiixdaani waxay leedahay: Subxaana Allaahi cadada maa khalaqa, subxaana Allaahi mil'a maa khalaqa, subxaana Allaahi cadada maa fi lardi waassamaa, subxaana Allaahi mil'a maa fi lardi waassamaa, subxaana Allaahi cadada maa axsaa kitaabuh, subxaana Allaahi mil'a maa axsaa kitaabuh, subxaana Allaahi cadada kulli shay, subxaana Allahi mil'a kulli shay. Alxamdu lilaahi cadada maa khalaq, walxamdu lilaahi mil'a maa khalaq, walxamdu lilaahi cadada maa fi lardi waassamaa, walxamdu lilaahi mil'a maa fi lardi waassamaa, walxamdu lilaahi cadada maa axsaa kitaabuh, walxamdu lilaahi mil'a maa axsaa kitaabuh, walxamdu lilaahi cadada kulli shay, walxamdu lilaahi mil'a kulli shay. Ilaahay baa mahadsan oo ceeb ka fog intaa tira la-eg. Samaawaadka iyo dhulalka waxaa ku jira tiradooda Ilaahay baa nasahan oo mahadsan. Samaawaadka iyo dhulalka inta la tiriyey, wuxuu Ilaahay abuuray iyo wax kastoo Ilaahay abuuro wax lagu shubo buuxiis iyo muggiis, Ilaahay baa nasahan oo ceeb ka fog oo mahadsan. Kitaabka Ilaahay wuxuu koobay macnaha tasbiixdan iyo taxmiiddan. Marka lasoo koobo waxa weeye: shay ma jiro oo la tiriyo intaas in ka badan, Ilaahay baa mahadsan oo ceeb ka fog. Shaygaasoo dhulka iyo samaawaadka ku sugan, wax kastoo la tiriyo buuxiisa iyo ka badan, Ilaahay baa mahadsan oo ceeb ka fog. Macnaha tasbiixda waa saan. Tasbiixdan qisay lahayd marka cajiiba. Nin la yidhaahdo saxaabada Nebiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam, Abu Umaama Albaahili radia Allahu canhu, ayaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay baa i arkay anoo wax akhrinaya, yacni dikri. Marka Rasuulka Ilaahay dikrigu akhrinaya, ninkaa saxaabigaah ma maqal, laakiin wuxuu Rasuulku arkay ninkaa saxaabigaah bushimaha dhaqdhaqaajinaya. Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Abuu Umaamow, maxaad Bushimahaada la dhaqdhaqaajinaysaa? Maxaad ku dhaqdhaqaajinaysaa? Yacni maxaad akhrinaysaa? Markaasaa waxaan idhi, Rasuulka Ilaahay ow, Ilaahay baan xusayaa, xus Ilaahay baan wadaa, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu ku yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Alaa ukhbiruka biakthari wa afdali min dikrika billeyli waannahaar? Ma kuu sheegaa wax ka tiro badan oo ka fadli badan xuskaad Ilaahay xusaysid habeen iyo maalin? Habeen iyo maalin xuskaad Ilaahay xusi lahayd adoon kala joojin, mid ka fadli badan xuskaas oo kuusoo koobiya waxaasoo dhan makuu sheegaa kaa kaafinaya?" Markaasaa waxaan ku idhi, buu yidhi, qultu balaa yaa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, Rasuulka Ilaahayow, ii sheeg, waan u baahanahay. Aniga iyo adiguba waa u baahanahay dikriga, aan kaba maaranno, balse shaydaan ma doonaya inaad akhrisid xitaa hal marba ha ahaatee intaad nooshahay. Waayo, haddaad akhrisid shaydaan waa barooranayaa, guuldaraana ku dhacday, walidaalika culays buu kaa gelinayaa. Maruu ku yidhaahdo waa tiro badan yahay, kugu waswaasiyo, iyo maruu ku yidhaahdo berri baad akhrinaysaa, iyo maruu ku yidhaahdo bal u kaade xoogaa, iyo maruu ku yidhaahdo hadba wax kuu sheego tamani ah. Laakiin haddaad akhrisid, darbigii iyo isbaaradii shaydaan kuu dhigtay waad jebisay, meeshaanaad ka qaada. Salaatuleyl iyo soom dhammaan ka fadli badan sida rasuulka sheegaysa. Marka walaalayaal, maalmihii ugu fadli badnaa dunidana waa joognaa, tasbiixdii ugu fadliga badnayd dikriga Ilaahayna waa tanaa ee akhriyo carabka ku dhajiya, Ilaahayna ugu dhowaada. Subxaana Allahi cadada maa khalaq, subxaana Allahi mil'a maa khalaq, subxaana Allahi cadada maa fi lardi waassamaa, subxaana Allahi mil'a maa fi lardi waassamaa, subxaana Allahi cadada maa axsaa kitaabuh, subxaana Allahi mil'a maa axsaa kitaabuh, subxaana Allahi cadada kulli shay, subxaana Allahi mil'a kulli shay. Alxamdu lilaahi cadada maa khalaq, walxamdu lilaahi mil'a maa khalaq, walxamdu lilaahi cadada maa fi lardi waassamaa, walxamdu lilaahi mil'a maa fi lardi waassamaa, walxamdu lilaahi mil'a maa fi lardi waassamaa, walxamdu lilaahi cadada maa axsaa kitaabuh, walxamdu lilaahi mil'a maa axsaa kitaabuh, walxamdu lilaahi cadada kulli shay, walxamdu lilaahi mil'a kulli shay. Shay walba tiradiis Ilaahay baa mahadsan oo ceeb ka fog waay. Marka waa isku soo noqnoqonayaa ee hal xisaab baad ku fahmaysaa. Subxaanallaahi cadada dhammaantii waa isku mid. Subxaanallaahi meeshay ku jirto ayaa hadhowna alxamdu lilaahi gelinaysaa, inta kale waa iskaga mid. Cadada maa khalaqa, mil'a maa khalaqa, cadada maa fi lardi wasamaa, mil'a maa fi lardi, laba jeer suna cadada iyo mil'a baa dhammaantood ku wareegsanay xisaabta. Marka si fudud baa u fahmi kartaa. Riwaayadaha qaar labadan bay ka siyaadiyeen, oo hadda waa subxaan Allah iyo alxamdulilah, oo Allahu akbar qaaraa ku daray, istikfaarta waa lagu daray, salliga nebiga waa lagu daray, laa ilaaha ila Allah waa lagu daray, oo intaba waa ku darsan kartaa dadka hamiga sare leh. Oo subxaan Allahi meeshii ku jirta waxaad gelinaysaa Allahu akbar cadada maa khalaq, laa ilaaha ila Allah cadada maa khalaq. Inta kale waa iskaga mid ee subxaan Allahi iyo alxamdu lilah meeshay ku jiraan ba Allahu akbar iyo laa ilaaha ila Allah, salliga nebiga, allahuma salli calaa Muxamed cadada maa khalaq waa dhihi kartaa, waa sii badsan kartaa. Laakiin labadana hadda xadiiska rasuulka Abuu Umaama u sheegay ku sugan. Marka alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadsan. Markuu nebiga u sheegay tasbiixda, ninka saxaabiga ayaa wuxuu yidhi: waad baranaysaa waanad baraysaa, yacni isku koobi maysid way adiga, cidda kalena waad baraysaa, dadka kalead baraysaa. Naftaada haddaad bartid, nafta kale kugu xigta, adiga iyo cidda kaa dambaysa, cidda berri ku dhaxli doonto, ubadkaada bar. Naftiinna baraa nebigu yidhi, ubadkiinnana bara, usradiinna iyo qoyskiinnana bara, muslimiinta kalena bara. Marka adinkuna baro, qoyskiinna bara, naftiinnana bara, muslimiinta kale bara. Muuqaalkaana layg dhahaya, siina sheergareeya, waayo waa kayd rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam ka sugan oo xaggiisa nooga timid. Xadiiska arrinta tilmaamayana waa xadiis saxiixa. Ilaahu ma gaarsiiye oo mauga faa'iideeya, ayagana waa gaarsiin doonaan biidni Illaahi. Ammaanadaas luquntooda ayay saaran tahay. Adkaartu waa enerjigeenna iyo shidaalkeenna aynu ku nool nahay. Adkaartuna waa bad ballaaran, laakiin dikrigan ama tasbiixdan waxay noo soo koobaysaa adkaartii baddaahid ee ballaarnay. Ilaahay baa mahadsan. Sidoo kale waxaynu ammaanaynaa oo ku sallinaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Horay u socda, baaraka allaahu fiikum.